Haddaa halkan ka baxdo, Westland waa joogtaa. Haddaa dhinacan ka baxdo, waddadan yartaa qaado, automatically waxaad joogtaa townkaa joogtaa. Haddaa dhinacan ka baxdo oo highwayga Parkland highway ku dhacdo, Islii si degdeg ku tegi kadhaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku sugannahay dhul cusub oo aad iyo aad u weyn oo laga dhisayo waddada labaad ee Parkland ama Second Avenue of Parklands. Waxaan halkan rabaa inaan ku waraysto shirkadda dhisaysa ee Sad Property oo halkan dhismahan iyo dhulkan hadda ay qabteenna ka sheekayn doona iyo dhismayaal kale oo aan rabno inaan booqanno. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa fursadda ah waddadan weyn ee halkan ku taalla, jidkan dhismahan laba jidlaha ah ee aan inta badan laga helin Parkland ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Waxaa ila jooga Axmed Sendel iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo labaduba ah milkiilayaasha iyo maamulka barnaamijkan wada ee dhismayaasha xaafadan Parkland. Axmed aan ku bilaabayaa. Axmed, bal marka hore warbixin iga sii, halkan maxaa ka socda?
Ayaan laba mahadsan tahay. Halkan waxaa ka socda dhismaha Crestwood. Gurigan waxaan u bixinay Crestwood. Shirkadda dhisaysana waxaa la yidhahdaa Sad Property. Gurigan wuxuu ku yaallaa Second Parkland Avenue, jidka labaad buu ku yaallaa. Wuxuu kaloo haystaa jidka koowaad, waa corner plot, waa laba jidle. Guri walba wuxuu helayaa hawadiisa, wuxuu helayaa qoraxdiisa, guri walba wuxuu saaran yahay, maxaan ku idhahdaa, meel bannaan oo buu saaran yahay. Jidkan gurigan waxay faa'iidooyinka ugu weyn uu leeyahay, dhinacna wuxuu ka haystaa waddada Second Parkland oo hadda waan hormarsa waddada weyn, dhinacna wuxuu ka haystaa waddadaas. Second Parkland wuxuu haystaa 50 mitir in ka badan. Kan kalena wuxuu haystaa oo First Parkland 33 mitir. Gurigan, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ka kooban yahay hal qol iyo musqushiisii iyo fadhigiisii. Wuxuu ka laba qol, musqushiisii iyo waxaan leeyahay fadhigiisii iyo maxaan ku idhaahdaa qolkii shaqaalaha. Wuxuu ka kooban yahay oo kale saddex qol iyo qolka shaqaalaha iyo fadhigiisii. Waxaa kaloo ku jira afar qol iyo qolka shaqaalaha iyo fadhigii. Waxaa kaloo uu leeyahay duplex oo ah shan qol oo saar ah, oo hoos hal qol iyo fadhigiisii iyo jikadii iyo qolkii shaqaalaha iyo kor oo afar qol ah. Marka Noocaasaa loo dhisayaa.
Noocaasaa loo dhisayaa. Waaye, meeqa dabaqaad ka rabtaan inuu noqdo gurigan?
Gurigan wuxuu noqonayaa 20 dabaq buu noqonayaa. Waxaan u dhisaynaa qaab casri ah oo maaragtay high end ah baan rabnaa inaan u dhisno guriga kan.
Dabaqyada ugu dheer ee marka xaafadan laga dhiso Parkland marka laga hadlo?
Dabaqya hadda ugu dheer waa 20-kaas weeye. 20-kaas weeye dabaq. Marka hoosna waxaan ka dhigaynaa waxyaalaha utility-ga uu leey uu gurigan haysto. Waxaa ka mid ah masaajid baan u waxaynaynaa. Waxaan u waxaynaynaa dugsi quraan. Waxaan u waxaynaynaa play ground oo ay ciyaal ku ciyaaraan. Waxaan u waxaynaynaa wuxuu leeyahay saddex lifti oo maaragtay buu leeyahay. Maadaama gurigu uu weyn yahay, inaan liftiyada u badino, saddex liftiya waaweyn baan ku xiri doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Wuxuu leeyahay, maxaan ku rahaa, generator back up ah oo waxa weeye haddii korontadu ay tagto sensor isla markiiba isdaaraya. Wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalo badan oo facility ah baa halkan laga heli doonaa.
Ayaa halkan laga heli Waayahay, koleyba waxaan rabnaa inaan idin tusno dhulka weyn ee ku fadhiya hadduu Allah awoodda la ogolaado, oo aad arki kartaan inuu yahay guri laga raba halkan inuu ka soo baxo dhul aad u weyn. Laakiin waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan weydiiyo, ma la heli karaa marka laga hadlo Parkland jid noocan oo kalea guryo haysta laba jidla ah, iyo sidoo kale marka laga hadlo in dhul noocan oo kale ah Parkland waqtigan laga helo?
Waa laga helaa, waa laga heli karaa dhul noocaan oo kale ah. Laakiin runtii gurigaani waddada uu saaran yahay oo runtii ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah ee mataqaanaa trafficoodu uu isku xiraayo Westland iyo waddada Limuru la yidhaahdo, ayaa waxay keenaysaa in si fudud lagu imaan karo, qofkuna si fudud uu kusoo heli karo. Waxaa kaloo fursada guriga, maadaama laba waddo uu haysto, wuxuu qof kasta guryaha ku yaalla uu helayaa view ama qorax iyo muuqaal bay helayaan, oo guri gadaal ku jira maba jiraba. Dhammaan guri kasta wajahaad buu haystaa, guri kasta iftiin buu haystaa, guri kasta wajahadda horuu saaran yahay. Marka Fursaddaasaa gurigaani dheer yahay guryaha kale oo caadiga ah oo laga yaabo inay ama hal jid haystaan ama ay guryo gadaal u dheer ay yihiin.
Waay, meelaha muhimkaa ii dhow maxaa ka mid ah?
Waxaa kuu dhow halkan, waxaa kuu dhow iskoolaad fara badan oo la yidhaahdo Visa Oshwal, oo primary leh, oo college leh, oo wax kalena kuu dhow. Dhinacan waxaa nagaga dhegan college caan oo la yidhahdo Excel College baa nagaga dhegan. Markii saa loo dhaafo, halkan waxaa la joogaa, maaragtay, masaajidkii Parkland wax yar noo jira, inkastoo annaga halkan masaajid weyn ilaa 600 oo qof aan u samaynayno. Haddaa halkan ka baxdo, Westland waa joogtaa. Haddaa dhinacan ka baxdo, waddadan yartaa qaado, automatically waxaad joogtaa townkaa joogtaa. Haddaa dhinacan ka baxdo oo highwayga Parkland highway ku dhacdo, Islii si degdeg ku tegi kadhaa. Marka meeshaani waa meel runtii oo maanta si fiican qofku uu haddiiba usoo gaari karo, uuna gaari karo xaafadaha kaleto uu u baahdo.
Meeqaad ku dhammayn doontaan dhulkan hadda aad dhisaysaan?
Gurigaan annaga qorshaheena waxa weeye inaan ku dhammayno 2 sano haddii Alla idmo, oo 2 sano kadib gurigaan lasoo dego oo laga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo.
Waxyaalahan ku dari lahaa waxa weeye, waan maaragtay, gurigan wuxuu leeyahay ceel borehole oo asaga u gaar ah waan u samayn doonaa. Waxaan kaloo u samayn doonaa solar system oo maaragtay baan u samayn doonaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Waxyaalihii kale, gym baan u samaynanaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, meel maaragtay gym ah. Marka waa guri weyn. Gurigan cabirkiisu waa 0.5 acre wax yar dhiman. 0.5 acre waa dhulkaas weyn. Marka haddana laba jidoo waaweyn ah haysta. Marka waxyaalaha dadku ay ugu soo xilanayaan waxa weeye jid weyn, jidad waaweynna waa haystaa oo laba jid ah. Guri kastana waxaan saarnay meel qorax ah oo hawo leh baan saarnay. Marka waxyaalaha ugu waaweyn waa intaasaan ku dari lahaa.
Waayahay saaxiibayaal, waxaan joognaa gudaha xafiiska Sad Property ee ku yaala dabaqa Diamond Plaza 2, gaar ahaana dabaqa sideedaad. Waxaa halkan ila fadhiya Cabdiraxmaan oo aad arkayseen inaan meelo kala duwan tagnay, laakiin qaybtan waxaan rabnaa inuu noo sharaxo guriga diyaarka ah ee ku yaala Parkland isna sidoo kale, iyo gaar ahaan waxyaabaha ugu badan ee xafiiskan ay qabtaan. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, soo dhawow. Waxaan ku bilaabayaa, bal warbixin iga sii meelihii aan tagnay. Waxaa ka mid ahayd guri cusub oo hadda gabagabo maraya oo ku yaala City Park Parklands. Macluumaad naga sii gurigaas, goormuu dhammaan karaa, maxaase ka mid ah adeegyada gurigaas yaalla?
Ayaana waa mahadsan tahay. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan fiican oo qaaligaana siisay. Gurigaas wuxuu ku yaalaa Parkland, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo City Park Estate, oo ah estate xiran oo security fiican leh, oo masaajida leh, oo supermarketa leh, oo adeegii oo dhammaa oo familiga u baahnaa uu ka helaya meesha isagoo meelna aadin, oo suuqii khudaarta leh, oo wax walba leh. Gurigaas waa gabagaba hadda, sidaa soo aragtayba oo sawiradiisa waxaa soo aragtay. Gurigaasi inta badan wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Waxaan rajeynayaa gurigaasi inaan bisha lixaad ama shanaad dhamaadkeedaba, insha Allahu tacaala, aan officially u furno oo lasoo dego. Marka fursadda guriga ku jira waxa weye qofkii diyaar ah ee guriga hadda ilmaha degsada raba, ama guriga hadda uu kireysta rabo, ama guri hadda uu munaafacadsaday raba ayaa mataqaanaa ka faa'iideysan kara. Marka customerka oo maaragtay guri diyaara doonaya waan gurigaas ugu talagalnay inaan ku wargelino.
Waaya, waxaan tagnay gurigii bilowga ahaa ee hadda la xaarxaarayo oo dhismihiisu bilowga yahay. Kan dambena waan tagnay oo hadda dhammaadka ah. Marka gurigan qolalka laga heli karo ma noo sheegi kartaa?
Guriga hadda gabagabada ah waa asaga dhanba waa afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaale. Marka asaga waa diyaar hadda. Asaga waxa weeye qof hadda diyaara ka faa'iideysan kara.
Waa meeqa dabaq?
Waana 17 dabaq. Dabaq kasta waxaa ku yaala laba guri keliya. Waa guri dee mataqaanaa aad u weyn oo aad u weyn, maadaama halkii unitba ama halkii dabaqba laba guri keliya ku jiraan. Asaga dhan waa 34 unit. Marka waa guri bilaa buuq la'aana. Wuxuu kaloo leeyahay laba lifti. Wuxuu kaloo leeyahay mataqaanaa double parking, basementiga iyo groundka labaduba parking. Wuxuu kaloo leeyahay dukaamo oo adeega yararka qofku ka qabsan karo. Wixii kaloo adeega oo dheeraad oo kale, xaafadda ayaaba meel walba dhinacyada naga xigaan, oo masaajidadii, laba masaajid, saddex masaajid baa xaafadda ku yaalla oo nagu dhegan. Mid laba guraa naga xiga, midna saddex guraa naga xiga. Waxaa ku yaalla supermarket weyn oo caalamiya ku yaalla. Waxaa ku yaalla supermarketo kale iyo dukaamo kale oo yarara. Marka runtii xaafaddu waa xaafad oo aad u heer sarreysa, amnigeeduna sugan yahay, oo maaragtay qof kastoo soo gala xaafaddaas kuma soo geli karo inuu ID card wato maahane. Baabuurta waa inuu aqoonsi kusoo gala, aqoonsiga laga qaado, aqoonsiga la save gareeyo, cloud lagu save gareeyo. Kadibna haddii xataa beri kamal wax dhacaan waa la tix raaci karaa. Marka xaafaddaasi xagga security-ga ayay waxay ku tahay aad ugu fiicanta.
Marka afar qol iyo fadhi waayo gurigoo dhan?
Saas wey, haa.
Kor iyo hoosba?
Kor iyo hoosba.
Intaas ka kooban yahay. Waaye, Maxaa kaloo adeegyaha uu leeyahay oo dadku ay heli karaan qofka gurigan iibsada?
Gurigan horta generator backup uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay solar backup oo in case xataa generator uu fail garoobo guriga staray ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay laba lift buu leeyahay. Wixii kaloo adeegana xaafadda dhan bay saarsaaran yihiin oo meeshay ku wada yaalaan, ma garatay? Macnaha qofka meel fog ba u dooran maayo, ma garatay? Si meel dhow buu ka helaya.
Goormaa isleeda, Cabdiraxmaan, waa gabagaboobaya marka gurigan oo waa la degi
Gurigaas insha Allahu tacaala bisha lixaad waa la furayaa, dadku customerka waa soo degi karaa.
Waxaan arkaynay guriga diyaarka ah oo hadda aan arkaynay qolalkiisa, jikada intuu ka kooban yahay, musqulaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka guriga oo dhan hadda kor iyo hoos waa diyaar aad leedahay?
Gurigaas waa diyaar. Waxaa u dhiman waa wax yar oo naashnaash yar ah, intaasna ay ku dhammaan kardho bishaan hadda lagu jiro afraad ilaa iyo bisha soo socota bartamaheeda. Marka anigu waaba sii dheereeyeyba hadda, laakiin anagu marka hore waxaan rabnaa shanaad inaan furno, laakiin maadaama ay dhici karaba in xoogaa uu waxyaaba badan dib u dhacaan, ugu dambeyn lixaad waa customerkii naga iibsaday, kuwa ka daba naga iibsan doonaba kulli waxaan u sheegi karnaa inay bisha lixaad guriga gurigooda ay la wareegaan soona degaan.
Guryaha marka hore la bilaabayo waa la yaqaanaa oo dad baa lagu bilaabaa oo raba mustaqbalka inay muddo sugaan oo ay gurigaa helaan. Hadda xaaladan uu marayo kale ma liibsan karaa? Maxaase farqiga u dhexeeya qofkii kula bilaabay iyo qofka hadda gabagabada?
Hadda runtii gurigu fursad buu leeyahay, maxaa yeelay qof waxaa jira aan sugi karin 3 sano, lacagtiisa haysta, wixii kaash ula baxaya, ilmihii ay ama uu kira ku jiro kira inuu ka baxa raba, 3 sano aan sugi karin, lacagtiisiina kaash u haysta. Marka gurigan hadda waxaan macnaha fursaddan ka faa'iidaysan kara oo aan macnaha u sheegaynaa dadka noocaas oo kale inay ka faa'iidaystaan oo doonaya inay kira ka baxaan, doonaya inay aan doonaya in waqti badan aysan sugin, lacagtii gacanta ku haysta markiiba ka faa'iidaysanaya ayaan ama kira ku raba ama familiga degsanaya, labadaba ayaa ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Dabaqan magaciis, qiimahana meequu ka bilowdaa, meequu ku egyahay?
Dabaqa magaciisa waxaa la yidhahdaa Sagal Tower, ku yaala City Park State. Qiimihiisa 400 iyo laba iyo fadhiga iyo qolka shaqaalaha waxay ka bilaabanayaan maaragtay 130 iyo wixii mataqaanaa iyo macaamil iyo wixii kaloo la isugu imaan karo, magarata.
Ilaa meeqa guriga bannaan hadda oo la heli karaa?
Ilaa iyo hadda 10 guraan heleynaa.
Oo bannaan. Qofkii danaynaya waa soo gaari karaa insha Allah tacaala.
Guriga Crestwood oo bilowga ah oo aad soo aragteen, qiimihiisu wuxuu ka bilaabanayaa 50,000, waana wuxuuna ku dhammaanayaa 210, 220. Wuxuu ka bilaabanayaa hal qol iyo fadhi ilaa duplex. Marka macaamiisha waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan. Qiimaha waxa weeye waa laga wada hadli karaa. Guri maaragtay meel fiican ku yaalla oo laba jid haystana waa haynaa. Waxaa kaloo macaamiishu isweydiinayaan see lacagta lagu bixinayaa. Payment plan baa lagu bixinayaa. Qofku hadda wuxuu bixinayaa 30%, 30%. 70%-ga harana waxaa lagu bixinayaa payment plan, oo waxa weeye hadba inta uu awoodo qofku buu bixinayaa ilaa gurigu dhamaado. Laakiin gurigu wuxuu ku dhammaanayaa 2 sano. Labada sano waxaa la rabaa inaad gurigii ku dhammaysid insha Allah lacagtii lagu maaragtay 70%-ga haray.
Waa tahay, waa hagaag saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay oo aan ka soo hadlaynay xarunta Sad Property oo ah hay'ad qaabilsan ama shirkad qaabilsan dhismaha guryaha isugu jira deegaanka iyo ganacsiga labadaba. Adeegyada ay hayaan waa idiin faahfaahiyeen. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan idinka ilaawin, haddii aad daraynaysaan waxaad kala xiriiri kartaan dabaqa dheer ee cusub ee la yidhahdo Diamond Plaza 2, waa dabaqa sideedaad ayuu ku yaalaa Sad Property xafiiskeeda. Waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.